Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xuso lafdhabar dad u ah barnaamijkan ayaa meesha fadhiya. Waxaan rabaa inaan ka xuso wasiir ku-xigeen Saciide Xuseen iyo Saynab Ugaas Yaasiin oo muddo badan soo wadeen, wasiiro ku-xigeenna hore u ahaa, haddana Saciida ah, Saynabna nagama dheera, laakiin barnaamijkan uu ahaa saldhig. Ani gadaaleen ka imid, marka dadkaana saldhig u ahaa, iyagana soo dhaweeya. Barnaamijku wuxuu ahaa waa la sheegay, weli waxaa si wanaagsan u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, hadduu Ilaahay idmayo. Waxaa la yidhaha Cabdikariim Kulan ayaa sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Laakiin ka hor intaan steering committee-ga la sameyn, waxaa jiray, sidaan haddaba xusay, gabdho soo bilaabeen shaqooyinkan taariikhda markay ahayd September 2022. Gabdhaha waxay ahaayeen dalladda haweenka hogaamiyaasha Africa. Way soo bilaabeen state state iyagoo usoo bilaabaya. Waa mahadsantahay. Annaga gabdhahaas ayaa noo soo bilaabay. Hadda laba inta ka fadhiyaan, Faadimo Diiriyana ay ku jirto iyo ciddii kaleeta aan ka boodaya ha iga raalli ahaato. Waxaa ku jirta Luul iyadana oo waaxdaas runtii haddana la shaqaynaysay, lafdhabar u ahayd, oo ah agaasimaha wasaaradda haweenka ee dhinaca horumarinta ama genderka, xataa Xamar safarro u aaday si ay saldhig ugu sameyso barnaamijkan. Waxaa kaloo ku xigay, siduu noo sheegay Cabdikariin oo aad si qayaxan u caddeeyey ama u kala dhigdhigay, waxaa ku xigay in waxaa laga fakeray marka wasaaradihii in dad laga soo saaro. Iyagana 29 member ayaa wasaaradihii Puntland laga soo saaray. Iyagana waxaa lagu magacaabay steering interministerial committee. Labadaa markii la sameeyey ayaa sidii la horey loo sheegay waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay haddaba steering committee oo civil society-ga ka kooban, sababtoo ah annaga haddaan nahay dowladdii, dowladda markay wax galaan ilaa iyo heer waa la xisaabtami kartaa, laakiin waxay aad u dhagaystaan civil society-ga oo annagana matala. Marka waxaa la yidhi state walba ha laga soo saaro civil society. Marka steering committee-gan oo ay annaga noogu jiraan Faadimo Diiriye iyo Xaawo oo ka mid ah 11-ka xubin ayaa la soo saaray. Maanta dadka nala jooga oo steering committee-ga ah waa intaa oo meesha ka soo safray. Markaa intaa aan ku daayo la sheegayna muxuu yahay Women Peace and Security, waa wada fahmaynaa magacaa sheegaya, waa haween, maxaa la yidhaahaa, dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Marka wasaaradda maxay ka qabatay wasaarad ahaan intaa markii aan koorjoog ay wasaaradda u ahayd? Maxay haddana hoos ahaan wasaaradda ay qabatay? Maantay waxaad meesha u fadhidaan waaye. Aniga hoos ahaan uma sii gelaya, xoogaa dushaan ka mari doonaa, laakiin waa waxa la idin diyaariyey maanta shaqada aad, maxaa la yidhaahaa, noqon doonto workshopka. Annaga waa iska baxeennaa workshopkaas, wax soo saarkiina iyo markii PowerPoint la sameeyo, is that right? PowerPoint markii la sameeyo oo group group loo sameeyo workshopka, markaa wixii soo baxa waa wixii ay la noqon lahaayeen steering committee-ga. Wasaaradda haweenka waxay diyaarisay qorshaha haweenkay diyaarisay iyo amniga iyo nabadda. Maxay samaysay marka? Saddex degmo ayay waxay ka dhistay dallado, dalladahaas oo ah 45 xubnood, saddex degmay ka dhistay. Waa qodobka koowaad. Hoos ahaan dadka ku shaqalaha hoos ma raba inaan ka hor dhaco. Maxay kaloo samaysay wasaaradda haweenka? Tan saddexaad ay samaysay waxa weeye in la dhisay dalladda haweenka hogaamiyeyaasha ee Afrika. Qodobka afaraad oo ay wasaaradda samaysay waxa weeye wacyigelin iyo tababaro inay siisay odayaal dhaqameedka iyo religious leaders ama culimmada oo ku aadan in la bedelo ma jecli, laakiin in loo sheego waxyaalaha fiican ra'yigay qabaan inay ku darsadaan, oo ah dhinaca aragtida ku aadan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha amniga iyo nabadda. Malihii odayaasha maskaxdooda hala bedelo, laakiin ra'yigoodaasna ha haystaan, laakiin wax yaraa ka maqanoo intaa ha ku darsadaan. Intaasaan annaga ku darnay.
Waxaa kaloo jira, waxay ka furtay saddex meel oo xafiisyo iyo meelay gabdhaha ku shiraan ah, degmada Boosaaso, Eyl iyo Gaalkacyo. Gabdhihii hadday wada hadlayaan, ay shirayaan, waxay u baahan yihiin meel ay ku shiraan. Social club ayay dhahaan dadka ajnabiga, meelay shaahi ku cabaan, isku arki karaan, gabadhi gurigeeda iyo carruurtii markay kasoo tagto meelay gabdhihii ugu imaan karto, ay u madax bannaan yihiin. Wasaaradda ayaa saddexdaas meelood ka samayso, waa Gaalkacyo, Boosaaso iyo Eyl. Wasaaradda waxay kaloo samaysay kudladda baarlamaanka. Taa kudlad waa dhihi karnaa oo waagii labada ay ku jireen gabdhood baarlamaanka xoogaa yar magaca kudlad waa isticmaali karnay, laakiin hadda hal xaba le waa. Marka waxaan sameeyeen xabadii iyo wixii lagu dari karo rag ahoo xoogaa flexible ah ayaan sameynay. Waa meelaha aan rabno. Faadimo Siciid soo ma ahayn doorashooyinka, meelaha aan rabno inaan xoojino oo aan ka xoojino at least golaha deegaanka. Siday wax u jiraan uma dhacaan. Waxaan idinku darayaa, wax kastoo jiray waa isbedeleen, waxyaalo badan baa isbedelay dhinaca dumarka. Waxa isbedelay oo dowladda tan ay samaysay, waxaan ku joognaa hadda lix wasiir, saddex wasiiro buuxa ah iyo saddex wasiir ku-xigeena. Waa markii koowaad Puntland taariikhdeeda ay saddex wasiir oo haween ay fadhiyaan golaha iyo saddex wasiir ku-xigeen oo haween. Bal sacabka kaaha loo tumo. Taa waa mid. Midda labaad, ii saxa nambarka, 356 dumar ah oo golaha deegaanka ka soo baxay doorashooyinkii. Ma qaldanahay, Cabdikariin? Iyo 300 152 gabdhood oo golaha deegaanka doorashooyinkii kusoo baxay. Ma dhici jirta? Waa maya. Sacab labaadaan u baahan. Waxaa kaloo soo baxay gabar meeyar ah, keligeed in loo sabciyaan rabaa, weligeed ma dhicin. Waxaa kaloo soo baxay saddex gabdhood oo xokeyn u ah meeyarka ayaa soo baxay. Afar, afar, agaasinkaa ii saxay, afar. Ilaahaan idinku dhaariya, tallaabo soo ma qaadin? Qaadna, laakiin naguma filna. Waxaan oga mahad celinaynaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, aan oga mahad celinaynaa in dadkaas gabdhaha ah oo weligeed aan dhicin ay soo baxeen. Waxaan xasuustaa 2017, 2018 inaan keligay wasiirka ahaa golaha, gabdho saddex ay ahaayeen wasiir ku-xigeenada. Maantay laakiin garbahayga waxa fadhiyo saddexaan ku nahay wasiiro buuxa, saddex wasiiro ku-xigeena. Marka waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Laakiin maxaa la dhihi jiray mahmaada aan reer Xamaraanay, maxaa la dhahaa? Faraska waxaa loogu dhuftaa usha inuu speed badan sameeyo, soo maaha? Marka hadda waxaan ka hadleyna waxa waaye in la badiyo intaan haysanay, inaan kasii badino oo dhinac walba, dhinaca baarlamaanka, dhinaca golaha, dhinaca agaasimayaasha guud, dhinaca agaasimayaasha, dhinaca ciidanka qalabka sida. Yaa diiday ciidanka qalabka sida? In waagii aan annaga kacaanka aan Xamar joogno wax baran jirnay, gabdhaha saraakiil ahaa buuxeen, takhaatiir iyagoo saraakiil oo takhtar ah, iyagoo saraakiil ah ayay buuxeen, haddana waa jiraan. Marka xataa inaan dhiirigelino, siduu guddoomiyaha maxkamadda noo sheegayay, waa loo baahan yahay aan ku dhiirigelino gabdhaheenna inay u tartamaan, inay hoos ka soo bilaabaan, xidigle, laba xidigle, ilaa kor ay tagayaan, iyo meheradda ama departmentka ay rabto loo tababaro. Annaga laftirkeenna dhinaceenna waxaa looga baahan yahay inaan maxaa la yidhaha, aan dadaal badan dhinaceenna ka sameyno. Annagoo fadhino ma aha inaan wax walba helayno. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey siyaasadda iyo xeerarka la xiriira arrimaha haweenka xilliga doorashooyinka, si kor loogu qaado ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. Marka taana waa la sameeyey, dib u eegistaasna waa la sameeyey. Waxaa halkaa ka muuqata wasaaradda iyadoo la kaashanaysa baalaheeda in ay tallaabooyin weyn dhinaca kan ay ka qaaday. Wasaaradda keligeed waxba ma samayn karto, wasaaradda waa dowladdii, laakiin waxaa la shaqeeya inta branch ayoo idin soo sheegay oo dhan ayaa la shaqaysa. Hadday intaa la shaqayninna wasaaradda waxba ma samayn karto.
Ma samayn karno. Waxaan codsanaynaa marka intii shaqaynaysay inay laba jibbaaraan. Wasaaraddu waa u furan tahay 24 hours inay imaadaan, ra'yigooda inay kusoo darsadaan, inay keenaan, maxaa la yidhaahaa, wixii suggestion ah. Waxaa jira waax dhan oo qaabilsan horumarka haweenka ay ka hoos shaqeeyaan dad qubaraa ah oo waxaanoo dhan la qabta. Marka halkaasay tegi karaan, ayay shaqadii ka qaban karaan. Nin iyo naag, gabar iyo wiil, oday iyo habar, kulli waa furan yahay, ra'yigiinana waa la qaadanayaa. Ha la yimaado wasaaraddii. Ugu dambeyn, mashruuca haweenka iyo amniga iyo nabadda wuxuu isbeddel fiican ku sameeyey fahamka guud ee bulshada. Waa intaan sheegayna, waxaa kordhay aqoonta odayaal dhaqmeedyada. Taasi kale ha u qaadanina, waxaan ka wadaa Ilaaha aqoonsiiye odayaasha. Waxaa kordhay xoogaa, waxaan u ifinay intaana bal noogu dara waxaad horey aada u hayseen. Odayaasha waa odayaasheenni, la-aantoodna maanta Puntland saan ma ahaateen. Hase yeeshee waxaan ku kordhinay bal intaana aragti gooniya ha loo yeesho. Iyo culimada, culimadeenna sharafta badan, iyagana maanta waa na garab taagan yihiin, waxyaalahaan u baahanana waa naga garab qabtaan. Marka waxaan doonaynin inaan hoos usii dhaadhaco. Dad ku shaqalahaa jira wasaaradda ka socdo, qubara waa workshopka wuxuu u dhacayo. Waxaan 100% idinku mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen. Waxaanan rajaynayaa shirarka noocaana iyo tababarada isu imaatinka waa socon doonaan hadduu Ilaahay idmo. Marka idinkoo dhanna waa casumantihiin. Mar walba oo shirarka dhacayaan uma baahnidin waraaqa in laidin soo diro, keliya waxaad u baahantihiin maalintaasuu dhacayaa in laidin dhaho. Hoolkan waa nagu yaraan doonaa insha Allah. Waa beginningkiyaan nahay, dowladda waa cusub tahay hadda. Marka waa sii laba jibaari doonaa dadaalka. Waxaana rajaynaynaa degmooyinka dhiman oo doorashooyinka in ay gabdho badan ay ka soo baxaan. Waana jiraan gabdhaha wayna ka soo bixi karaan, waana aqoontoodii waa leeyihiin. Keliya inaan ka wada shaqeyno, wasaaradda keliya maaha, inaan ka wada shaqeyno in gabdha number gabdha ah inay ka soo baxaan, sababtoo ah waa lafdhabarkii bulshada.